Qabnaa annagu. Ha iswereerin, ha isdaalinin, cidlaha ordin. Iminkana waxaaba annaga naga go'aana lugta aad ku taagan tahay inaan jarno, waanan jaraynaa, xaqiiq wey. Taasaa ina dhex taalla cadaawadda adigu aad sheegayso eed ka sheekaynayso, taasaa ina dhex taalla. Marka dee nin cadowgaaga waa la iska difaacaa oo waa la diidaay, adigu sasabashada iga daa. Taasaana inoo huran innaga. Wallaanay wax kale oo meesha ina dhex yaal ma jiro. Adiguna dan baad lahayd, annaguna dan baanu lahayd. Jacayl iskuma keenkeenin, wax jacayl la yidhaha iskuma keenkeenin innaga. Labada reer waxay iskugu yimaadeen siday reerba reerka kale boqolaha u goyn lahaa. Inaad sanadkaa maantaana boqolaha waanu ku jarno, way kugu jirtaa baashu, ta kalena waan sii goynaynaa weliba. Marka raggu wuxuu isku ogaadaa inuu cadaawadda hayso ana sasaban. Annagu waxaanu jecelnahay inaan tiraa cadowgeygaad ahaydeen, faqash baad ahaydeen, waadna layseen, Isaaqow dhegaysta. Inaad waxaa tiraa baan jeclahay, ma jeclin sasabaha iyo walaalnimadii waxaad ka sheekaynaysa. Walaalnimo islaamkiiba waa diiday. Soo Carabta maad arag? Carabtu waa intaasoo darso maaha, walaalnimo way diido. Falastiin waa adiga arkay dhagaha la gooyaa. Markaa walaalnimo inaan anagu ma rabno. Walaalnimo hooyadeed ha waso, waxna dhex yaallaa ma jiro. Inta yaree nidaamka ku jirta hadda taagan ee annaga reerkayaga wey ciddaan sayna. Annaga Isaaqoo nagu wareerina, idinka isma hayno, degaan ma wadaagno. Rag annaga maamulkaa nagaga jira wey ciddan aan isaynaa, hanagu soo dhex dhumina. Maalinkan kala adkaana annaguna, annagay hawshaydu noo taallaa, annagaan weli kala adkaan, kuwaasaanu ka adkaanaynaa. Idinku markaa waxbaba sheegi maysaan, deegaanadiinaad fadhidaan, ilbaad reer haynagu wareerina. Marka halkiinaa iska jooga, annagu Gadabuursanaan kala baxnay, annagaa kala baxayna, annagaa hisaysana. Reer Isaaq leelaa noola joogaa ma jiro, reer walba degaankiisu joogaa. Kuwa annaga naga mid a halkan annagana haysta oo ilmaadeeradayaa, kuwaasaanu iska celinaynaa. Idinka idinma taalba, idinku xaggiinaa iska fadhiya, waxbaa na quudarayna. Somaliland idinka maxaa idinka gala? Isaaq baa tiina, Isaaqnimadiina ku fadhiya halka. Waay sababta haddaanu danahayaga uga hadlayno ama Gadabuursaan is haysano, Somaliland baynu wada nahay, waadna soo dhex galaysaan. Somaliland ma qabiil baadi? Annagu qabiil uma naqan, annagu waxaanu naqaan fawaaxish reera ka soo abuurmay oo annagana badhna kaga jiraan, idinkuna aad ku jirtaan. Marka annagaa kala adkaanayna walaalle, ka hawlaha yaga nagu mashquulinay. Annagu danaha yagan ka sheekaysana, aba kalow waan isfahansannahay. Danaha yaga inaad naga mashquul danaha yagii mee Sultan, danaha yagii inaad naga mashquulisaan Somaliland iyo balaayo wax nala soo gashaan ha isku dayna.
Golo waa kasii degaya. Wallaahi
Annagoo annaga haysasana, annaga kala bixi Gadabuursan laydhaa. Waxaa nidaamkan nagaga jira jabhaddan meesha ku ururtay, kuwa annaga inaad iska celinayn. Idinka hawl baaba idinta hadle walaal, idinka hawlaan idinma hayso, hawl baa idintaa le, hawshiina qabiil ahaan ku dhamaysta, taayadana noo daaya. War waa ka baxay.
Horta niyow, ninka laga galoolo, horta inaad aad baad u mahadsan tahay. Horta markii horena waxaad lahayd Somaliland waa reero, waa lasoo gaabiyey. Haddana waxaad leedahay waxa weeye waa system, waana bar baan ka ahay, kaasaan la dagaalamaya. Horta adiga doodaadu inaanay fadhiin halkaa bulshada ku dhegaysanaysa, galoolow, bartaasay ka caddahay. Adigu waxaad doonaysaa inaad cunuf abuurto, cuqdad yar baa ku haysa, waad yaro gubanaysaa, wixii baanad waxaagii u arag kama badheeri karaysid, sababtoo laandheere matid. Ninka laandheeraa waa ninka ka badheeraa. Adigu haddeer Harti baad ismooday, Daarood baad inaadan ismoodaysaa. Dabta waxaad leedahay ninkaa Daarood waxaasuu sameeyey, anna aan sameeyo. Waxaa ka horeysa inaad adigu samayso systemka Somaliland aad leedahay in adeerka baan kula dagaalamaya. Anigu kow, anigu waan sibood garaynayaa nin kasta oo Somalilandera oo Gadabuursiya. Isku aragti baan nahay, sababtoo waxaa naga dhexeeya Somaliland, isku aragti baan nahay, danaa naga dhexeeya. Sababtoo anaa aragtidayda iyo systemka anigu waan taageersanay, laakiin kuma taageersanin inay deegaano iyo wax dhibaato ka geysato, inay dad u tagto sidii odaygii Muuse Bixiya waala. Maanta Cir hadduu waasho oo yidhaahdo Booramaan dhex tegayaa, dad baa odhanayaa.
Aduu imika xagge, aduu imika suniinku lahaa.
Deegaanka lama
Adiga ma dhegeysanayo, problemku haysta waxa weeye, war annagu annaga haysaysanaa, adigu reerkiinan aad ma dhextaal baad nala dhex hortaysaa, annagu idinmaba haysano, annaga haysaysanaa, xaggeed noola dhex hortaysaa reerkiinan?
Eg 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 eg, dood baa labadeena dhex
War annaga war yaa Ilaahay yaqaan, wareedhe, annaga haysaysanaa, adigu maba haysano.
Isu dambaynaysaa, waan kaa tegaya ama deji ama wax doonto sameeyo.
Dee maya, xaggeed reerkiina dee maya, meel walba ka muuqo oo lagu muunad bilaa, xaggeed reerkiina la dhex hortaysaa? Reerkiina annagu shaqaba isma
War aniga ninkii aad maantaba la doodaysa miyaan ahayn? Ma haddaad kululaa?
Inaad Inaan annagana mashquulin mayside, danaha reerkiina ka tali, annaga kuwa yagana ka talina, annaga
Subxaanaka ya war, anigu ilaa danaa reerkayga haddaan ka tagnay, adiga kulamaan maragsadeen, qolkana maan imaadeen.
Dee aad xaggeed Saudiga Saudiga nagu Dee walaal, maxaa kaala doodnaa?
Maxaad iila doodaysa? Ilaa maanta dhan baad iila doodaysa, baashi markay kugu soo xidhantay. Naqasku kugu dhegaad aragtay dee dadka been ha u sheegin.
Abubakaroo hadiyo dhexgale. Abubakaroo, ninka kaftanka uu kaa soo xidho wuxuu ku dhahay ma raba inaan kula hadlo. Marka ninka waa inaad fahamtidoo bal kor uga baxa. Wuxuu dhahay sheekada ma fahmo.
Maya, anigu Okay.
Marka kor buu kor buu uga baxba.
Ninku inaanu dood meesha Intaasun. Marka raggaa ilmaadeerka laakiin anigu wiil kasta oo ciiddu doonahaado awdala kasoo jeedo, meeshu doono dhulbaan ka soo jeedo, waxa weeye xitaa Sool bari ka soo jeedo, dee ninkaasaan isku aragtina.
May, ninka kaftanka uu kaa soo xidho wuxuu ku dhahay ma raba inaan kula hadlo, ma fahantay? Markaa kor uga yar bax.
Anigu ninkaa waa support garaynaya, saxna waan usoo qoraya, waa intaasun. Sii daaya inaadan markaa.
Waa hagaag.
Horta,
War su'aal ma ku weydiin karaa?
Weydiin adeer.
Inaadeer, horta adi nin waxaa tahay aad
Noogu noqda inoo daayo tabigeenna inoogu noqdaniyo bal tabigeenna inoogu celiya.
Maye. Maye. Maye, labadaa nina waa laba nin oo kaftamaya. Ninkan Abubakarna si fiican u yeelo wuuba fahmaba. Galoolo, su-aal baa rabaa inaan ku yar weydiiyo. Niyo aad baan kuu dhegaysaa, nin waxaa tahay mar walba danaha Gadabuursi aad lex jeclo uga qaba, mar walbana waxaa soo noqda halgan Jibriyonis, halgan Jibriyonis ha bilaaba. Su-aashaan ku weydiina waxa weeye, waar salaadiintii hoos baa loo wada hadlay, Galoolo, yaa bal arrintaa si fiican yaa u falanqee. Iska dhaafa ragga diiday inay tagaan shirka, ya halkan ay ka qayb galaan, waxay diideen shirka inaanay tegin. Suldaababar uu maaragtay uu ku dhawaaqay. Marka balgaloolo, waxaad i weydiisaa, waxaan ku doonaya inaan ku weydiiyo, halgan kan gada Jibriyonis keliya gaar kaga dhigay uu Gadabuursigii kale ka maqan yahay, maxay tahay waxa Jibriyonis ka maqan? Bal markaa si daacada arrintaas si caafimaad qaba uga hadlayso, bal inaadan maxaa ka maqan Jibriyonis? Maxaa isdhihi rag diiday xataa shirkii inay tagaan halgan ay ka qayb galaan, rag diiday inay matalaan oo dhahay shirkaa anagu ma tegayno, inaadan maxaa la dhihi karaa Jibriyonis uu ka maqan yahay? Bal arrintaa baan rabay inaan ku weydiiyo.
Idhib, maxaa ku jawaabaya haddaad sax dee si saxa u qaadanaysa wey. Jibriil Yonis waxa weeye in adeer reerba reerba u dhaamiya. Soomaalidu waa reero, iyadoo reere haddana reera sii kala tahay, reero ugu awood badan yihiin reer kasta. Jibriil Yonis sababta loo leeyahay jihaadka ha galaan oo macnaha ha dagaalamaan oo dhulkan maamulkan naga tuuraan, in adeero the first one iyagaa keenay gobolka. Reer ahaana Gadabursiga iyagaa ugu awood weyn. Soo imaqli maysid? Reer ahaana iyagaa ugu awood weyn. Marka iyagaa laga rabaa, maadaama ay qaladkan maamulkan markii horeba iyagu keeneen, iminkana inay iyagu saaraan qaladkan. Gadabursi ma wada gelin, iyagaa keenay Somalilanda gobolka, iyagaa dadka ku khasbay. Maantana iyagaa inay saaraan, iyagiibay dib ugu soo jeedisay baashi. Marka inaadeen annagu sababtaan Jibriil Yonis u haysanaa waxa weeye waa haldoorka iyaga weeye, waa dhabarka iyaga, waa wixii waxa noo keenay iyaga ahaayeen. Maantana waxa saari karaa waa iyaga. Xaqida ma rabtaa? Bal reer kaloo Gadabursi oo la jijidanaya miyaad aragtay? Reer kaloo Gadabursi oo la jiidanaya miyaad aragtay? Waa maya.
Maye, waa sax wey, waa sax wey.
Awood awood Maqal, awood aad dhegeyso, awoodan iyaga ku tuhmayno dhabana xaqiiqna ah tii on qoriba la qaadan bay nidaamkan gebigiisa saari karaan. Marka maadaamay shalay keeneen inay saaraan, iyagaan ku khasbaynaa. Shalay Gadabursisanka iyagaa kaga tolay, maantana inay iyagu saaraan oy dadkan dib u celiyaan waajib saaran weeye, lana dayn maayo. Haddaad laangaabtiina noo sheegatay, annagaa reero kale odhanayna reeraha kale laangaabu reerkii noqdee Aan ka bedelle way.
Maye, maye, waa sax wey. Waayahe. Maye, waa sax weeyaan. Marka Jibriyonis laga hadlayo waa branch ka mida Gadabuursi, waa qayb ka mid a. Okay, Gadabuursi maxaa laga rabaa? Inay halganka ka qayb galaan amba inay ka aamusaan? Ninkii halgan labadaa nin haddii laga waayo uu adiga kaa hor imanayo, Jibriyonis maxaa la gudboon? Ilaa ninka waxaa laga rabaa kula dhashay laba midun baa laga rabaa: inuu halganka kala qayb galo amba inuu ka aamuso, uu ka noqdo qof neutrala. Laakiin labadii haddii laga waayo, maxaa Jibriyonis markaa ka maqanoo sababta halganka keligood ay u galayaan dagan?
Waxaa ka maqan.
Hay.
Waxaa ka maqan baan ku sheegaya. Jibriil magaca waa reer ka mida Gadabuursi wey, weliba waa jufo hoos. Ilaahay baa awooddi siiyey. Annagu ma aqbali karno reerkii annaga noogu awood weynaaba magaca Gadabuursi ayaa Ayuub ka dakhli badan yuu, ka hanti badan yuu, ka laandheerisay. Inaad erow yeeli mayno. Aduu imka nin Jibriil tahay, waxaad aaminsantahay Gadabuursiga inay cidi kaa badnayn. Qanjir ama kurtino la soo ururiyey iyo adiga lagu iyo reerkii dhannaay haldoorka iyagiiba waxa la yidhi waxaan magacba ahayn ayaa ka qiimo badan inaadeer Gadabuursigii kale. Markaa maxaad u malaynaysaa? Waxaana idinkaa shalay keenay. Marka mansab Adigu aad leedahay oo maqaamkaagii ma joogtid haddee maqaamkaagii wey waxaan kula raadinaynaa. Waxaana adaa keenay. Na hor dhaqaaq, waan ku daba dhaqaaqaynaa. Gadabursi kaa soo horjeeda maad aragtay, waa wada diyaar. Waxaan adaa keenay, reerka adigaa u hogaamiya, in adeer u dhaqaaq. Haddii kale dee maadna ag fadhigu. Adigii haddiiba reer ahaantaadiiba lagugu soo imika, for example, tusaale yar baan ku siin. Laba reer baa ahaydeen wixii Kulmiye loodhan jiray. Reerka la yidhaha Sacad Muuse iyo Jibriil Abubakar, waa sax. Shan wasiir baa la siiyey reerkii kale, idinkana xabad laydinma siin. Reer ahaanna idinkaa ka ballaaran reerkaa laga sheekaynayo, reer ahaan idinkaa ka ballaaran, ka degaan weyn, ka awood badan, ka dakhli badan. Inadeerow markaa adigiiba meelaad noocaa ka tahay, annagu waxaanu ka raadinaynaa maxay tahay? Adaan wax kula rabnaaye, Gadabursiga maamulo, dhul Ilaahay waa siiyey, adigu na maamulo, noo qaybi wax, maqaamkaagana fadhiiso. Inta lagula doonaya waa inta aha. Jibriil lagama soo horjeedo, in la gugujiyaa waa sharci wey. Adaa waxaana kow, for example, in adeero raggii keenay Jibriil baa ka mid ahaa. Anna waan garanaynaa dadkii ku khasbay Gadabursiga nidaamka Somaliland, Jibriil baa ka mid ahaa. Eedaasoo dhanna isagay saaran tahay. Isagaa waxaa noo keenay, nagu khasbay, bahdiilkaa noo u geystay magaca Gadabursi leedhaa, isagu bahdiil isku geystay. Maantana xabadba looma baahnee, inuu saaraa waa waajib weeye. Inuu saaro isagaa lagu khasbaya, isagaa keenay, waa inuu saaraa marka khasbiyan. Jibriil Jibriil Jibriil
Oo adigu waxaad leedahay kulli cindu fusi Jibriil Yonis baa leedahay, khaladkoo dhan Jibriil Yonis baa leh.
Isagaa keenay Somaliland, inaa Cali baa keenay, yaa keenay?
Okay, de Okay, haba saaree. Maanta Suldaamaba markii uu ku dhawaaqay shirka, hoos ahaan bay salaadiintu u wada hadleen, wayna iswaraysteen. Anaa runta kuu sheegay, maxaad ka qabtiin baa layidhi. Iska dhaaf halgankaa inay ka qayb galaan, waxay dhaheen shirkaa ma tegayno. Waa kow, waa sababta keentayna inay shir kale ku dhawaaqaan. Marka ninkii ilaa hadda su-aashii igama jawaabay. Ninkii hadduuna arrintaadii halgankaagii uu dhex ka noqonayn, uuna kugu raacayn, maxaa laga rabaa markaa Jibriil? So isna inuu qayb ka mid ah soo raggaa miyayna ahayn?
Awal ma waxba waraa baluga waa balsugada Boqol
Gadabuursi nagaga hareen halkeed ku aragtay horta dagaalka marka la galo eeg awow weeye sug. War dagaalka markaad adigu gashid baa dad baa iga haray la yidhaah, waa may kaa hareen?
Ukaas
Ukaade anu jawaabada sugata wareele.
Buka haye ku soco.
Wareele, sida saxa marka loo hadlayo, waxaan awal ma cid baad wax ka weydiisay Gadabursi? Sanka nagamaad gelin markaad keensanaysa. Waxaan laanta la idhaa qasab baad kaga dhigtay Gadabursi, cidna waxba kamaad weydiin, tala xitaa kamaad weydiin. Inaadana wixii aad keentay maanta adna inaad sidiisii ku saarto, tala naga weydiin maysid.
Maye. Maslaxaad May golol soo noqo.
Haddaan doonno ku raaci mayno, saar.
Maslaxaad baa markaa loo arkay, dana waxaa lagu loo arkayay Gadabuursi, laakiin wax qasab haba yaraatee horta ma ahayn taana, ma fahamta?
Maslaxaad maxaya?
Waa la iswala ogaa markii laga shirayo Somaliland in lala heshiiyo, waa la iswala ogaa, laakiin taladaa unbaa ahayd tala qaloocsan. Marka calaa iyo xaal maantuu reerkuu soo noqday. Maanta haddii uu soo noqdayna qayb kamida Gadabursi unbaa lagu hahaya, ma fahamtay? Marka anu waxaan qabaa Suldaan Babar waxa weeye looma dooran dan Gadabuursi, waxaa loo doortay dan Jibriil Yonis. Haddii uu Gadabuursi dagaal galayo, waa in Gadabuursi oo dhan talada laga qaybgeliyo, laakiin arrin loo aanayn karo Jibriil Yonis keliya in la dhaho ininku bilaaba, anu waan qabaa Jibriil Yonis hadduu maanta Gadabuursi dagaal galo inuu iyakuna, ma fahamtay, ay dee qayb ka noqdaan. Laakiin in la dhaho Jibriil Yonisoo bilaaba, inaadeer, waxaan waxa weeye waa munaafaqnimo, waana la iswala ogyahay. Sidaa waana ka baxay.
Inoo balaaliya, inoo balaaliya, waad ugaa samata soo dhow.
Maxaa laga doodayay nimayo? Wallaahi bilaahi tallaahi reer baa rabba kule yaa.
Waynu iska sheekaysanayno.
Waxa yaa Jibriil maalin walba waxa weeye dabcan haa meelahan meelahan la wareega.
Waa mariire soo gaa nimankii dhannaa Nimankii dhannaa een awoodaba ku tuumaynay unba Unba annagay reer unba reeraha iyagii
Waa caawinaynaa. Waa caawinaynaa.
Awow waan qabani waa raacinaynaa Daadkaa raacinaynaa awow galoolow daadkaa la daadkaa la raacinayaa nimanka Somaliland oo shaqeeya
laangaabkii waa dhegeyso. Bal sugada waa bal waa bal sugada.
Aynu ismaqalno, aynu yaro maqalno xogaa.
madaxaa la dhaafinayaa.
Iyo suga wow, hadalkaan sii tuure. Nimanka yag ag innaguna waynu aragnaa awoodda Jibiyosa, waxanba isagaa inoo keenay, isagina awooddiisii ma arko. Annagii awooddii noo keentay waxa naga saar maantana iyagii baa laangaab isku arka. Waa annagii talena weydiinana, maydaana raacay, maydaan saana odhanay. War heedhe, Ilaahay awooddiina idin tusanayo.
Marka maxaa sababay kula tahay shalay tole inuu arrintan qaato Jibriil Yunus uu dadka waxa weeye u rito, maantana aamin ka noqon waayo awooddiisa?
Annaga waxaan weydiinaysaa annaga.
Maxaa sababay kula tahay?
Koley wax walba way dhacaan.
Aad
Ragguna mar waa qaldamaa. Hadduu qaladkaasi maanta inuu qaladkii saxan weeye, raggu waa ku fikiraa mogta.
Absolutely.
Waa siday Soomaalidu ku maamaado, bidaar sibiq bay kugu gashaa, sibiq bay wax walba nagu galeen.
Aad iyo Aad iyo
Anagu aayaddii Qur-aankan aan ku saari wey, aan shaydaanka ku saari lahayn waan weyne. Gadabuurso bal iska dhex raadiya idinku inaad garanaysaan.
Iyo waxaa Waxaa jira inaad horta Galool waa nin aaqila ee dadka tolkiina dee waxa weeye wax kastoo xumaaday inay wax ka saxaan way yihiin, way leeyihiin, ma fahmaysaa?
Saari kar laan anagu.
Adduunyada tanna Ilaahay rag buu soo diray. Waxa ugu ayaan daran ninkii Ilaahay awood siiyey laakiin awooddiisa aan aamin ka ahayn ama aan waxa weeye dabcan awooddaas u muuqan baa waxa weeye dadka ugu liita. Reerka Jibriil waa reer ballaaran. Dadka qaybtii waxa weeye haddii aa shaksi.